Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo kulan shaki weyn abuuray la qaatay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, mucaaradka oo si weyn uga naxay tallaabada uu qaaday Farmaajo, xalka Muqdisho oo cakiran iyo wararkii ugu dambeeyey howlgallo NISA ay ka sameysay gudaha magaalada Muqdisho ayaan ku eegeynaa warkeenan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan shaki weyn abuuray la qaatay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya xilli mucaaradka ay si weyn uga naxeen. Kulankan oo ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ayaa si weyn loogu hadalhayay saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada, taasi oo mucaaradka xubno ka mid ah ay u fahmeen inay tahay olole iyo in Farmaajo uu soo dhaweysanayo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka ee ku meel gaarka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay kulan madaxtooyada kula qaatay guddoomiyaasha ku-meel gaarka ah ee baarlamaanka cusub ee labada aqal ee Soomaaliya. Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhamancad, guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Golaha Shacabka, iyo Senatar Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo isna guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Golaha Aqalka Sare ayuu ugu horreyn Madaxweyne Farmaajo ugu hambaliyeeyey mas-uuliyadda qaran ee loo igmaday. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya sida habsamida leh ee ay u fureen kulanka koowaad ee kalfadhiga koowaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, isagoo Alle uga baryey in uu ku garab galo gudashada waajibaadka suuriga ah ee loo igmaday, ayaa lagu yiri qoraal Villa Soomaaliya lagu daabacay oo laga hadlay kulanka Madaxweyne Farmaajo iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Qoraalka intaasi waxaa lagu sii daray, dhankooda labada guddoomiye ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Farmaajo uga mahad celiyey kulanka, iyagoo hoosta ka xariiqay sida ay uga go-an tahay dargelinta doorashooyinka guud ee dalkan Soomaaliya. Kulankan ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa si weyn isha ay ugu hayeen xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya oo qaarkood shaki weyn ka muujiyey in Farmaajo xilligan uu qaabilo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xogta waxay tilmaamaysaa in xubno ay ka mid yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Shakuur Warsame iyo Cabdikariin Guuleed ay toos ula xiriireen Ra'iisul Wasaare Roble kana dalbadeen inuu xakameeyo dhaqdhaqaaqa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama ay kulan la qaadanayaan madaxtooyada, islamarkaana kulamadaas ay shaki weyn abuuri karaan. Balse Madaxweyne Farmaajo tallaabada uu qaaday oo bogaadin mudan ayaa haddana waxay suurto gelinaysaa in guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay wataan howlahooda shaqo iyaga oo madax bannaan, aan cidna u jujubnayn, sida guddiga doorashooyinka olaga waxa uu ka sameysay Ra'iisul Wasaare Roble iyo xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa guddoonka ku bogaadiyey tallaabada ay qaadeen oo ay uga hor istaageen warqado uu soo qotay Ra'iisul Wasaare Roble oo guddi uu ku sheegay oo xildhibaan laga dhex xulayay si doorashada ay u maamulaan. Hase yeeshee guddoonka iyo xildhibaanada ay diideen. Ugu dambeyn la isku raacay guddi dhexdhexaada oo doorashada guddoonka baarlamaanka labadiisa aqal maamula. Arrintan ayaa la fahamsan yahay in dhabar jab siyaasadeed oo weyn ay u ahayd Roble iyo tiimkiisa mucaaradka Soomaaliya oo quuldaraynayay inay faragelin ama saameyn xooggan ay ku yeeshaan doorashada guddoonka baarlamaanka labadiisa aqal. Hase yeeshee hadda waxay u muuqdaan gebi ahaan kuwo musallifay oo aan waxba haynin, islamarkaana Madaxweyne Farmaajo mar kale uu muujiyey cudud siyaasadeed oo weyn iyo in weli uu yahay tiirka dowladnimada Soomaaliya muhiimka oo ah xilligan, soo laabasho kalena ay u rajeynayaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Xubnaha siyaasiyiinta ah ee mucaaradka Soomaaliya ayaa la fahamsan yahay inay ka xun yihiin tallaabada uu qaaday madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay fasiraad qaldan ka bixiyeen kulanka Madaxweyne Farmaajo iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Goor sii horreysay guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Soomaaliya ayaa si cad u sheegay in wixii laga sheegayay Madaxweyne Farmaajo gebi ahaanba ay yihiin been abuur, islamarkaana madaxweynuhu ogol yahay diyaarna u yahay in la dejiyo doorashooyinka Soomaaliya weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Arrintan ayaa dharbaaxo kale oo weyn ku ah Ra'iisul Wasaare Roble iyo mucaaradka Soomaaliya oo sanadihii ugu dambeeyey ku qiladhaaminayay in doorasho uu diidaya Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana isaga doorashada lugaha uga dhegan yahay. Hase yeeshee hadda way iska caddaatay dadka jiitaanka doorashada Soomaaliya ka macaashay in badanna lugaha uga dhignaa in la dejiyo hanaanka doorashooyinka ee dalkan Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa kulanka ula qaatay labada guddoomiye sidoo kale ku baaqay kana dalbaday inay dedejiyaan doorashada guddoonka baarlamaanka si doorashada madaxweynaha dalkan Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan ugu dambeyn bisha May loo qabto doorashadeeda.
Mucaaradka Soomaaliya iyagu dan uguma jirto in doorashada guddoonka aqalka labada aqal ee baarlamaanka la dejiyo iyo midda madaxweynaha, maadaama hadda qaarkood ay soo wajahday dhaqaale darri baahsan, islamarkaana aysan xilligan diyaar u ahayn in la furo dadanka doorashada guddoonka labada aqal iyo midka madaxweynaha ee Soomaaliya. Qaarkood ayaa hadda ka shaqaynaya in ugu yaraan ilaa iyo bisha soo inta ka dhiman la hakiyo doorashada guddoonka baarlamaanka. Hase yeeshee, guddoomiyaasha kumeel gaarka ah ee labada aqal ee baarlamaanka ayaa qaatay go'aan u muuqda mid geesinimo leh, dalkana looga samata bixinayo xaaladan mugdiga ah ay geliyeen siyaasiyiin danahooda keliya ka macaashaya oo aan u naxaynin shacbiga tabaaleysan ee abaaraha iyo coladaha ay isku darsameen. Sidoo kale, mucaaradka Soomaaliya dhankooda waxay wadaan dadaallo ay ku baadigoobayaan kursiga Villa Soomaaliya. Hase yeeshee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hadda u muuqda inuu heesto libin siyaasadeed oo weyn, dhaawacna ku reebtay xubnaha musharaxiinta ee mucaaradka Soomaaliya. Waxaa la aaminsan yahay in Farmaajo uu gacanta ku haysto xildhibaanadii ugu badnaa ee baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, islamarkaana ay tahay waxa uu weyn uu ku tashanayo. Farmaajo, dadka sadaaliya siyaasadda waxay qabaan in 90% uu mar kale kusoo laaban karo kursiga Villa Soomaaliya marka la xeeriyo arrimo dhowr ah, sida xildhibaanada taageersan isaga, saameynta uu ku leeyahay dowlad goboleedyada iyo saaxiibo siyaasadeed oo uu kasbaday 5tii sane ee kursiga Villa Soomaaliya uu ku fadhiyey. Madaxweyne Farmaajo soo laabashadiisa waxay uga dhigan tahay shacabka Soomaaliyeed guul weyn oo ay gaareen iyo nidaamkii dowladnimada oo sii hanaqaadaya, islamarkaana lasii kobcinayo dhaqdhaqaaqa dowladnimada Soomaaliya si aan wax loo qaybsanno dhigana dowladaha caalamka. Waana midda ugu weyn ay ku taamayaan dadka Soomaaliyeed. Qof walba oo Soomaalina uu jeclaya inuu arko mar-uun dowladnimada Soomaaliya oo cagaheeda ku istaagtay. Hase yeeshee, soo laabashada Farmaajo, haddii uu mar kale madaxweyne ka noqon waayo dalkan, waxaa la aaminsan yahay mar kale Soomaaliya lagu hayla gelayso marxalado qas iyo foodo ah, iyo sidoo kale musuq maasuqii lagu eedeyn jiray dowladnimada Soomaaliya oo mar kale sii xoogeysanaya. Balse rajadu weli waa ay caddahay, islamarkaana way iska caddahay in Farmaajo uu kusoo laabanayo kursiga Villa Soomaaliya. Way quuseen xubnaha musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya, way ka daaleen inay ka daba tagaan Farmaajo oo shacbiyad iyo sidoo kale taageero siyaasadeed oo weyn ka heesta guud ahaan ummadda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, xaaladda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa u muuqata inay cakiran tahay kadib markii degmooyinka qaarkood laga soo sheegayo dhawaq aan u wanaagsanayn amnigii deganaanshiyaha shacabka caasimadan. Degmooyinka qaarkood waxaa qabsaday dhalinyaro u badan ciyaar weero, kuwaasoo dhibaatooyin kala duwan ku haya shacabweynaha ku dhaqan degmooyinka qaarkood ee gobolkani Banaadir. Arrintan oo si weyn ay uga biyo diidan yihiin inay wax ka qabtaan hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, ciidanka NISA ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warar aynu helnay ayaa sheegaya in ciidamada NISA ay howlgal qarsoodiyaha ka fuliyeen caasimadda Soomaaliya. Ciidanka gaarka ah ee nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey qaar ka mid ah xaafadaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Way adag tahay in xog badan laga helo sida howlgalka loo fuliyey iyo meelaha gaarka ah loo bartilmaameedsaday. Warar madax bannaan oo aan helna ayaa sheegaya in ciidanku ay gacanta ku dhigeen shakhsiyaad la daba joogay oo ku eedeysan abaabulka ficilo argagixiso, kuwaas oo dabagal ay ku hayeen hay'adaha amniga iyo sirdoonka ee dalkeena Soomaaliya. Dhowaan ayaa ahayd markii NISA ay soo saartay digniin ay ka bixisay in ururka Al-Shabaab ay damacsan yihiin dilka madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble. Lama oga in howlgalkan saacado ka hor ciidanka NISA ay sameeyeen uu sal ku hayo digniintii ay bixiyeen maalmo ka hor iyo in howlgalka ka duwan yahay taasi oo ciidamada amnigu ay ku raajoogeen kooxo xiriir la leh kuwa kasoo jeeda dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana laga hortegay falal ay abulayeen oo liddi ku ah amnigii deganaanshiyaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.